Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Baarlamaanka Galmudug ayaa maanta kulan deg dega ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa saaka waxay yeelan doonaan kulan aan caadi ahayn. Kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa sidai xildhibaanada ay ugu dhawaaqi lahaayeen guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ii xaqiijiyey inay kulan ay yeelan doonaan, islamarkaana ajandahooda uu yahay magacaabista guddiga ka shaqeeya arrimaha doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maalmaha soo socda waxaa ka dhici doona doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Ku dhowaad ilaa iyo toddoba musharax ayaa u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana doorashadan ku tartamaya musharax ay wadato dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiin mucaarad ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay la timaado isbeddel amni si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa soo koobaya.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo u waramay idaacadda Kulmiye, ayaa ka hadlay qaraxyada joogtada ah ee Al-Shabaab ay ku weeraraan shaqaalaha dhisaya waddada laamiga ah ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sambaloolshe ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay tahay tan keliya ee dhisme dhan walba leh oo muuqda dalkan ka fulisa. Haddii dowladda Soomaaliya ay xakameyn weyso weerarada ku wajahanna, ay tegayso in ay hakato dhismaha waddadaasi, maadaama sidaa uu sheegay Al-Shabaab ay mar walba beegsadaan cid kasta oo ay u arkaan inay horumarin ka wado dalkan, si caalamku ay uga niyad jabaan ka qayb qaadashada dib u dhiskiisa.
Dhibaatooyinka soo noqnoqday iyo weerarada soo noqnoqday ee lagu bartilmaameysanaya walaalaheena Turkiya oo noo soo gurmaday, oo runtii dowladda keliya ah ee mashaariic horumarineed ee la taaban karo ee waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed qabta. Shabaabna muddo dheer waxay taargetgareynayeen cid kasta ee horumarka dalka shaqaynaysa. Waa la socotaa, ee Turkidu waa dowladda keliya oo dhismihii ciidamada iyo soo nooleyntii hay'adihii ammaanka gacanna ku haysa, gacanta kalenatana wadooyinka iyo horumarka ku haysa, waxbarashada gacanta ka geysata. Waa dowladda keliya ee magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya guud ahaan si muuqata oo cabsi la-aan ah oo hagar la-aan ah uga howlgasha. Shabaabna marka dabcan doorkaas Turkidu ay ka qaadanayso iyo dib u soo nooleynta Soomaaliya ayay caqabad ku hor istaagayaan, ay ka ridaan shacabka, qalubtan ay ka jibaan. Cid kastoo Soomaaliya inay kaalmaysa rabtana inay dhiirigeliyaan ma rabaan, waxay rabaan inay niyad jibiyaan, ay ceyriyaan. Wax kaloo dhici kara lama arko, waa in la joojiyo shaqada. Hadiiba dadkii hawshaas ka shaqeynaya aysan ku nabadgelayn oo badbaada aysan jirin, ee rajo ah in wax laga qaban karaan aysan jirin, dabcan dad oo dowladda Turkiga cudurdaar uma helaysa in dadka meesha kusii layso kuna sii hayso. Laakiin waxaan rajaynayaa in dowladda Turkina aysan hadda meel fogi ka timaaday, mashruucuna sidan la socdo dhammaad ayuu ku socdaa, in arrintaasu saameyn uusan ku yeelanin.
Taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay wax ka beddesho nidaamka sugidda ammaanka dalka, isagoo kula taliyey inay samayso saddex qodob. Wuxuuna niyad xumo ka muujiyey in ammaanka dalka aan la sugi karin inta siyaasaddu ay sidan u cakiran tahay.
Strategy kaleeto oo looga hortago laguna sugo ammaanka shaqaalaha in la helo. Sirdoon adduunka 100% horta xog heli kara ama dhibaato soo socota ka hortegi kara ma jiro. Wuxuuna shaqo sirdoon keliya lama arko. Si guud ammaankan in loo wajaho, tala effective ah oo micno samaynaysa oo shaqayn kartana lala yimaado. Dagaalkan dagaal generational oo muddo dheer qaadan doona waayo, laakiin muhiimku wuxuu yahay furihiisa in la helo. Dagaalkan dagaal caqiida waaye. Horta kuwa nimankan caqiidada waa in lagala dagaalo. Labo, waa in kacdoon shacab, dagaalkan dagaal shacab waaye, kacdoon shacab waa in la abuuro. Saddex, hay'adaha ammaanka dadka mas'uul ka noqonaya dad shaqadan fahamsan ma ay ka go-an tahay commitment in loo dhiibo. Ciidamada oo maalin kasta dhimanayana runtii wax ay ku dhiman karaan ama kalsooni gelin kara oo mushaara ama nolol meel la saaro. Waxaana ammaankaana ma sugmaayo inta siyaasadda Soomaaliya iska daba gadoomayso, shaqadii la rabay Shabaab aan laga qabtana aanan ka qabanayno, annago aan isku muuqanay. Waxaa la rabaa in Soomaalida kulligeed ay Shabaab kusoo wada jeesato. Taasna aniga ma qabo dowladda hadda jirta inay wax ka qaban karto.
Duhurnimadii hore ee shalay ayay Al-Shabaab weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa ay ku beegsadeen bar koontarool oo ku taalla waqooyiga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Gaar ahaan halka loo yaqaano Boodboodka, halkaas oo la sheegay inay ku dhinteen saddex qof, in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jiray shacab, ciidan iyo shaqaale Turki ah. Mas-uuliyadda qaraxaasna waxaa sheegtay Al-Shabaab.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu wadaa inuu hortago baarlamaanka Somaliland, waxaanay kusoo beegmaysaa xilli uu khilaaf u dhexeeyo Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan Somaliland. Cali Cilmi Siraad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maanta khudbad sanadeedkiisii uu ka horjeediyo labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Khudbad sanadeedka ee madaxweynaha oo noqonaysa sanadkii labaad ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa waqti ay Somaliland ay ka jiraan xaalado badan oo ay ka mid tahay khilaaf ka dhashay sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu wadaa inuu baarlamaanka ula wadaago halka ay marayso xaaladda siyaasadeed ee xilligan ay wajahayso Somaliland. Labada xisbi mucaarad ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay ku jireen shirar ay kaga arrinsanayaan khilaafka cusub ee soo shacbaxay madaxweynaha iminka talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi. Dhowaan ayay ahayd markii guddi dhexdhexaadin ah ay isku xilqaameen isku soo dhoweynta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, islamarkaana lagu wada qanaco go'aanada ay soo saaraan guddigaas.
Shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkan oo furitaankiisa ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dhammaan xubnaha labada gole ee maamuladaasi waxa ay kaga hadleen arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan amniga, deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya, dib u eegista dastuurka, xiriirka labada dhinac iyo qodobo kale. Hase ahaatee, gabagabada shirka ayaa maanta lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro, iyadoo lagu qeexi doono guud ahaan qodobada ay ku heshiiyeen xubnaha Puntland iyo Jubbaland ee ku shirsan magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu maanta la hadlo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee xarunteeda magaalada Boosaaso, sida uu kusoo waramayo wariyaha KNN ee Cumar Maxamed Soomane. Booliska Hirshabeelle ayaa howlgal ka dhan ah waxyaabaha ammaanka dooriya ka bilaabi doona xaafadaha magaalada Jowhar, sida uu kusoo waramayo Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle ayaa sheegay inay ciidamada booliska ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah muqaadaraadka, gaar ahaan xashiishka, xilli haatan beero ka mid ah kuwa ku yaala deegaano ku dhowdhow degmada Jowhar qaarkood lagu beero xashiishkaasi. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex oo aan wareysi kala yeeshay arrinkaasi ayaa waxa uu ii sheegay in haatan ciidamada booliska Hirshabelle ay diyaar u yihiin siday ula dagaalami lahaayeen muqaadaraadkaasi xashiishka, kaasoo ay howlgallo ay ka fulin doonaan xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo ay ku beegsanayaan muqaadaraadkaasi xashiishka.
Socotaan wax badanaan ka qabana xashiishkaas, ka baabi'inay oo lagu tacbi jira xashiishkaas. Insha Allahu ciidamadan oo noo soo baxay, annagoo ka faa'iidaysana fursaddan aan haysan hadda maanta, awoodda ciidanka booliiska oo soo korortay, waxaan samayn doonaa howlgalla ku wajahan xagga beeraha iyo xashiishka ayaan samayn doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allah. Haddaan ka gudubno gudaha magaalada, beeraha ayaan ku gudbi doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waan rajaynaa qorshahaasna waa noo yaali. Inta badan adduunyadan wax kasta waa iska arkaysaa, dad xoogaa kuturbaan wax iska keeni kara waa jiraan. Sida wixii waa wax kuturbaana, annagana yani booliisaan sharcigaa ka yaalla, waxaas waa mamnuuc, sharcigaa ka yaallo. Cid allaale cidda loo qabtana waa ku maxkamadayn doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Maxkamadda iqtisaadka ule ayaana geyn doonaa.
Warkan kasoo yeeray taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar muddooyinkii lasoo dhaafay ay si aada uga cabanayeen isticmaalkaasi xashiishka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhegaystayaal weli la socotaan. Haatanna wararka dibadda. Weerar xoogan oo kooxda Xuutiyiinta ay ku qaadeen xiro militari oo ku taalla dalka Yemen ayaa lasoo sheegayaa waa inay ku khaarijiyeen in ka badan 60 askari, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu baahiyey telefishinka Al Khabariya ee laga leeyahay dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey weerarkan in Xuutiyiinta ay ku garabsiisay dowladda Iiraan. Sanadkii 2014-kii Xuutiyiinta ayaa xukunka ka tuuray dowladda, waxayna la wareegeen caasimadda Sanca iyo inta badan waqooyiga waddankaasi. Sacuudiga oo hoggaan ka ah isbahaysiga la dagaalanka Xuutiyiinta ayaa si joogto ah u waa weeraro khasaare badan leh kala kulma kooxda Xuutiyiinta.
Ugu dambeyntiina, sida ay sheegayaan warar ka imaanaya magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, waxaa sii xoogaysanaya dibadbaxyo ay shacabka dalkaasi ku doonayaan isbedelo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Ciidamada amniga oo isku dayaya inay kala eryaan banaanbaxayaasha ayaa adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa iyo sidoo kale biyo kulul. Inta la xaqiijiyey, 12 ruux ayaa dhaawacyo culisi ka soo gaadheen fagaarayaasha ay isku soo baxyada ka socdaan. Dowladda ayaana lagu eedeeyey inay awood u adeegsanayso shacabka. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in internetka iyo korontada dalka oo dhan laga jari doono haddii shacabku aysan guryahooda dib ugu laaban, islamarkaasina aysan joojin dibadbaxyada ay wadaan.